Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalkuna waa form 3. Cutubkii lixaad ayaan wadnay oo ku saabsanaa magnetism. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashirkii saddexaad, wuxuu ku saabsan yahay magnetic force on current carrying a conductor. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay magnetic force. Magnetic force ayaan kusoo qaadanay. Magnetic force maxaa la yidhaahdaa ayaanu soo baranay micnaheeda iyo magnetic forcega waxyaabaha saameeyo. Sidoo kale waxaanu kusoo baranay motion of charged particles in magnetic field. Cashirka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay magnetic force on a current carrying a conductor. Cashirka marka uu dhamaado, ardayga waxaa laga doonayaa inuu sheegi karo waxa loo yaqaano cyclotron, sidoo kalena uu sharaxi karo qaabka uu shaqeeyo cyclotronkaas, sidoo kalena uu sheegi karo isticmaalaadka uu leeyahay. Magnetic force on a current carrying a conductor muxuu yahay? Charged particles moving a magnetic field will generally experience a magnetic force. Magnetic force ayuu arkayaan because an electric current is composed of moving charges. Maadaama chargegaasi dhaqaaqaya uu xambaarsan yahay danab, electric fieldgaasi waxaa la arki doonaa. Should be expected that the current carrying wire when placed in a magnetic field would experience such force as well. Awood jiidasho na waa la arki doonaa. The magnetic force, awoodda danab noqon karto isjiidasho ama kala carar oo ku sugan uu leeyahay moving on a conductor transmitted to the conductor itself, isu gudbinaysaa dhinacba dhinaca kale ay iskugu sii gudbinaysaa, sida sawirkan kaga muuqda oo ah halkan hadduu kasoo galo currentigii oo dhinacan uu kasoo galo, way isu gudbinaysaa. Marka halkan waa taba qaybtaasi, haddana sidaas kaleeto ilaa uu dhinaca kale uu ooga baxo. Marka dhir masaafo waxaa leedahay laba point inta u dhexaysaba dhirkeeda waxaa lagu heli karaa velocity oo lagu dhuftay time. Sawirkaan asna sidoo kale wuxuu muujinayaa haddii ay birlabtu ay sidaan ay tahay, tan oo ay dayahay dheer, haddii ay sidaan ay tahay kaleeto, danabkii xaalad kasta uu marayo wuu isu gudbinaya, transmit, wuu isu gudbin waaya, midba midda kale uu sii gudbinaya ayuu halkaani ku muujinaya. Haddaba maxaa lagu heli karaa? Marka sharciyadii lagu heli lahaa ayaan halkan ku diranaynaa. Magnetic force intaanay lamid ahayd, velocityna intaanay lamid tahay. Marka booskaani velocity ay ku jirto, booskaa velocity ay ku jirto waxaan ku bedelanaynaa qiimaha nalisi oo ah L loo qeybi T, oo length loo qeybi time. Booskii V maxaa lagu bedelay? Length oo loo qeybiyey time. Waxaan kaloo sameynay rearrangement, waa habayna keliya, maadaama Q iyo L tan hooseeyada waa one, marka kan hooseeyada waa one, kan hooseeyada waa one, one, one kan wuxuu ku dhacayaa marka T-da hoose, saddexdaa kale marka sarreeyaalay noqonaya. Marka saasay noqonaysaa Q L B oo loo qeybiyey time, saasuu noqonaya. Maxaa samayn kartaa marka halkani? Kala hormarinaad samayn kartaa. Laba shay isku dhufsan waa la kala hormarin karaa. Marka waxaa la yidhi Q iyo T labadaasaa la soo dhigay, lagu dhuftay L iyo B. Hadafka la lahaan waxay Q oo loo qeybiy T waxaa loo yaqaanaa la yidhi I ama current, electric current is the rate of flow of charge. Marka booskaani oo dhan waxaa lagu bedeshtay I. Marka saas ku timid. Marka waxaa leenahay F, magnetic force, waxay lamid tahay electric current oo lagu dhuftay length. Lengthiga maxaa waaye? Oo length of wire lagu dhuftay magnetic field. The force on a length of current carrying wire in a uniform magnetic field marka waxaa lagu heli karaa haddii xagan ay la socoto sin theta lagu daray. Sin theta micnaheedu waa xagash. Intaan soo diraan dirna hore. Okay, I maxaa laga wadaa? Waa electric current.
L maxaa laga wadaa? Length of the wire, length of the wire waa B na waa magnetic field. Electric currentigu waa ampere halbeegiisa, lengthigu waa meter, halbeegyada waa inaad ogaataa. Magnetic field muxuu lamid ahaa? Tesla lamid ahaa. Forcigana aad taqaana waa newton. Saasay noqon halbeegyadooda. Mid walba waxay u taagan tahay halbeegyadooda waa inaad. Example: what is the force? Maxay lamid tahay lagu yidhahdo forciga muxuu yahay oo per meter on lightning bolt at the equator that carries 20,000 ampere perpendicular to the Earth's 3.0 ama 3 times 10 to the power minus 5 tesla field? Waxaan haysataa dhirirka, waxaan niri waa meter. I waxaa haysataa 20,000 oo ampere. Sidaas si lamid ah tesla magnetic field waxaa haysataa 3 times 10 to the power minus 5 tesla. Marka waxaa laga rabaa FB, magnetic force. Waxaa leedahay FB waxay lamid tahay I L B sin theta. Ah, markaa waxaa ku dartaa perpendicular maadaama la yidhi xagashi waa 90. Ku bedbedela marka I 20,000 lagu dhuftay L waa one, B na waa 3 times 10 to the power minus 5 lagu dhuftay sin 90. Waxaa soo baxayso 0.6 newton magnetic force. Intaasay lamid noqonaysa. Practice marka, practicekaan si aad u shaqeyso, tusaale hadda qaabkii ugu shaqeyno kale uga shaqey. A DC power line for light rail system carries, wuxuu qaadayaa 100 ampere, 1000 ampere, xagashiina waa 90 degree. Magnetic fieldigina waxaa lagu siiyey 5 times 10 to the minus 5. What is the force on 10 meter? Dhererkii L na waa lagu siiyey. Waxaa laga rabaa force yar inaa soo saar 2.5. Talabaad, the wire carrying, wuxuu qaadayaa lagu yidhi 30 ampere current, passes between two poles, between the poles of the strong magnetic. Haddaba meeshaan fiir marka kelimada isticmaal perpendicular. Maadaama perpendicular lagu yidhi, xagasha 90 isticmaali doontaa. Marka tesla ama 2 tesla waxaa waaye waa magnetic fieldiga, 2 tesla magnetic field. Calculate waxaa laga rabaa the magnetic force. Tii hore xagal laguma siin, tan xagasha waxaa lagu yidhi perpendicular. Ereygaasa qaadanaysa, kelimada perpendicular ah, xagasheeda inuu yahay 90. Sidaasina uga shaqeyn doonta. Cyclotron. Cyclotron maxaa la yidhahdaa? Uu ku bilaabi doonaa. Cyclotron can be defined as the type of particles accelerator. Wuxuu soo saaraa accelerate, particle accelerator, wuxuu soo karaargeliyaa particlada, danabyadu soo saaray, in which charged particles accelerate outwards from the center of the spiral path. Dhexdii wuxuu soo dirayaa si soo accelerate garayn doono. These particles are held to the spiral trajectory by static magnetic field. Waxaa lagu qaban doonaa magnetic field oo static ah and accelerated by regularly varying electric field. Wuxuuna soo saari doonaa si joogta uu soo saari doonaa danab ayuu soo saari doonaa. Qaabkan uu samaysan yahay marka waxyaabuu ka kooban yahay. Electric fieldigiisii waa kan, region iron source meesha kasoo bilaabanaya, vacuum chamber dis ay leedahay kuwan labadaas. Kani beamkii uu soo saari waaye meeshu waa meeshaana duleesho. Marka beamka kasoo bixi doono waa shucac, magnetic fieldigana waa kaasu yaala. Maxaa ku xigta marka? Waan ku dari doonaa siduu u shaqeeyo, qaabkuu u shaqeeyo, waxa u soo saaro.
Cyclotron accelerates a charged particles beam, xirmo shucaac ayuu soo dayn doonaa, using a high frequency alternating voltage ayuu soo saaray, which is applied between two hollow D shaped sheet. Meel daleel ah oo D oo kaleeto u samaysan ayaa lagu apply garayn doonaa inta u dhexayso. Metal electrodes called D's aa la yidhahdaa inside the vacuum chamber. Haye, these are replaced, wuxuu soo saari doonaa marka face to face with narrow gap between them ayuu soo samayn doonaa. Wuxuu sameynaya marka creating a cylindrical space with them for the particles to move. Then the particles are injected, marka waa soo saaraya, soo diraya into the center of the space loo soo markaasi. The magnetic field cause, wuxuu sababi doonaa marka part of the particles to bend a circular circle due to the Lorentz force, iyadoo la fiirinaya awooddii Lorentz oo ah perpendicular to their direction of motion. Maxaa loo isticmaalaa? Iyadana waa arki doonaa. Uses of cyclotron: they are the best source of high energy beam for nuclear physics experiments. Marka la sameynayo tijaabooyinka nuclearka, waa wuxuu soo waxuu noqdayaa best source uu noqonaya. Sidoo kaleeto they can be used in particle theory therapy ayaa loo isticmaali karaa isku daaweynta to treat cancer. Macnaha waxaa rabaa in lasoo saaro electron, electronkaasna lagu burburiyo kansarkaas. Marka asiga maxaa niri? Waa accelerator, waa soo saaro. Using the ion beam from cyclotron can be used to penetrate the body and kill, wuxuu dili doonaa, tumors by radiation damage. Marka buradii ayuu sidaas u dili doonaa shucaacii lasoo gelmay oo accelerator lagu sameeyey. Marka waxaan baranay cyclotron maxaa la yihahdaa iyo qaabka u shaqeeya iyo maxaa loo isticmaalaa. Cashirka markii gabagabadiisii waxaa lagu yiri marka, what is the cyclotron, maxaa la yihahdaa? Explain the work and the use of the, siduu u shaqeeya iyo qaabka loo isticmaalo. Halkani charged particle waaye oo ah 0.2 coulomb moves vertically in the field of 0.5 tesla magnetic field lagu siiyey that is oriented some angle from the vertical. If the charge speed is what field angles will ensure that the force acting on the charge, haddii uu yahay forcigii, haddii uu yahay 55 newton, magnetic fieldigiina inta uu yahay, chargigina uu intaas yahay, xagashii maxay noqon doontaa? Xagaara waa xagashi. Cashirkii marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, cashirkii saddexaad oo ku saabsanaa magnetic force.
Waxaan nahay waanada macalinka.